Musharax madaxweyne Maxamed Yuusuf Awdaahir Maarsheeye ayaa soo gaaray maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Musharaxa madaxweyne Maxamed Yuusuf Awdaahir Maarsheeye ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Musharaxa ayaa maruu warbaahinta la hadlayay u sheegay in ay doorashadu dhici doonto xilligii loogu talagalay.
Jubbaland marxalado adag bay soo martay oo kulligiin goobjoog aad u aheedeen. Waxa aan doonayno wixii la dhisay, institutionadaha ee la dhisay in la xoojiyo, meesha maanta ay taagan tahay horey in looga wado. Qasadka aan leenahay waa intaas weeye. Arrimaha sidaad ka warreysaan, waxaan u nimid arrimaha doorashooyinka. Dad badan oo kaloo naga soo horreeyna way yimaadeen. Doorashooyinka way dhici. Waxaana rajaynaynaa idamka Ilaahay aan ku rajo weynahay si nabada inay ku dhacaan. Waa doorasho dastuuri ah, wakhtigeedana uu imaaday, wayna dhici insha Allahu idamka Ilaahay. Marka waxaa tartamahaya ina Yuusuf Ow Daahir oo ree hebel ah iyo nin kaloo ree hebel ah ma aha. Waxaa weeyo maamul meesha sii joogay, 8 sannadood sii joogay, iyo maamul doonahayo inuu bedelo. Fitanka ummadda la gelinayo, ree hebel baa meel haysta, ree hebel baa duulaan ku ah, ree hebel baa ree hebel dabada ka wada, waxaa iyaga ah wax ummaddu ay u qalantama, ummaddu u qalantama aha. Waxaanu kaga duwanahay ummadaha kale, dagaalkii sokeeye wuu nagu daba dheeraaday, maamul xumadii baa nagu daba dheeraatay, qabyaaladii baa nagu daba dheeraatay, ninjeclaysigii baa nagu daba dheeraaday, ummaddii oon isu nixin baa nagu daba dheeraatay. Taa iyada maamul wanaagsan inaan kaga gudubno ayaan rabnaa. Diinta iyo oday dhaqameedyada waxaan ugu baaqaynaa, mas-uuliyad gaar ah baa ummadda ka saaran, mas-uuliyad gaar ah baa maamulka xoojintiisa ka saaran. Talada dalka ninna marti ugumay aha. Waxaan u sheegaynaa dadka ay soo xulahayaan inay ku soo xulaan akhlaaq, diin, daljacayl, wadaniyad, waa inay ku soo xulaan. Laaluush la kala qaato, kana in adeerkay ah, kaasaa ree hebel ah, kan baa lacagii siiyey, ummaddu way halaagtay, dalkeennii ragaadka ayay ku fogaysay. Odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqaynaa inayna yeelin cagajuglayn, inayna yeelin tahdiid.
Cabdikhadar Cabdulaahi Abukar, Kalsan TV, Kismaayo.